إلا قليلا منهم فاعفوا عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Bismi illaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow ee soo dhowaada. Waxaan rabnaa faallo yar inaan ma arkayse ka dhiibano siyaasadda maanta meesha ay marayso sida xaqiiqada ah. Kadibna haddii aad jaanis u heshidna fursadda waad soo wacan kartaa, ra'yigaaga waad dhiiban kartaa, meeshaan lagaama lahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimka ka soo horjeeda, horta maantay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirkii golaha macnihii badbaadaday u bixiyeen, laakiin waa golaha qarafka ayaa ma arkaysa lagu qabtay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku noqonno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni in xalay uu u dhuuntay guriga Qoorqoor, isla markaasna raalligarayn uu u geeyey, yirina iga ergee keligii taliya Farmaajo, iiga ergee, macnihi doorashadana waan ka soo qayb galayaa oo macnihii shirarka. Laakiin tegitaankaasi waxaa ku weeliyey Deni lacaguu geeyey, lacag beesuu geeyey. Su-aal baa ka dhalanaysa, sababta lacagtaasi uu Qoorqoor ugu geynayo Siciid Deni maxay tahay? Macnihii in cajalad uu geliyo, cajaladaasi marka uu geliyana ama Farmaajo macnihii uu isaguna cajaladaasii geliyo ama uu kasoo gooyo. Qorshihii sidaasuu ahaa, inkastoo Qoorqoor macnihii lacagtaasi uu diiday oo tirada badnayd uu yidhi qaadan maayo. Marka sidaasi daraaddeed maanta way shireen kooxda Badbaado Qaraf, way shireen. Maxay sheegeen? Waxba. Macamar Alkhadaafi ayaa hadda ka hor la weydiiyey shirkii Carabta, Jaamacadda Carabta maxaa ka soo baxay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa lagu heshiiye u yidhi oo macnihii aan ku soo afjarnay shirkeenna islaam fanaanad ah Carbeed inay fanaanad caana tahay aan isku raacnuu yidhi. Marka sidaasi daraaddeed waxba kama soo bixin. Meeshaa la isugu tegay, meel macnihii la qurxiyey, kamerad baa la iska soo duubay, igu sawir haddaa arki jirtay tii ugu darnayd Ayay kooxda Badbaado Qaraf, Badbaado Qaraf waaya, kooxda Badbaado Qaraf intaasay sheegeen. Ha fiiri marka munaafiqnimada meesha taallaan kuu sheegaya. Munaafiqnimada meesha taalla ha ogaado shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga ah. Hal mid ha ogaadaano: nimanka siyaasiyiinta daalimiinay u badan yihiin, laba wajiilayaal bay u badan yihiin. Adigii maantao dhan qaaq waa daalaysaa, naftaa kaa baxaysa, afkaa ka uburyoonaysaa, qabyaalad baad ku difaacaysaa, dantaadana ma ogid. Waxaan ula jeedaa Siciid Cabdullaahi Deni Garowe markuu joogayna Cabdullaahi Farmaajuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Daarood baan isla nahay, ma fahmaysaa? Saamigii ma jeerteen, adigana kursiga waan kuu daynaynaa, adigana saamigii macnihii ma jeerteen." Ilan ma jeerteen isagaa macnihii dowladnimada Soomaaliya balaayo ka ahaayo, macnihii isagaa macnihii maskaxdii Soomaaliya weeyo, macnihii saamigii daa ma jeerteen meel iska saaruu yidhi, rabitaankeena noo fuli, qalinka noogu dhudhufo. Waa tii laga diiday Deni. Waatan markii dambena macnihii sirta bannaanka uu soo dhigay aada ogeydeen. Waa macnihii uu yidhi Harama Cad baa macnihii joogta, Gorgor waa ka yaabannahay, ma arkayse, waa ciidamo manaxyaala markuu lahaa, sirtaas uu fashiliyey. So uma jeedid? Marka Deni shalay Farmaajo wuxuu ula soo xiriiray, keligii taliya Farmaajo daaroodnimuu ula soo xiriiray. Wuxuu yidhi: "Daarood baan isku nahay, daaroodnimo macnihii aan ugu adeegano, annagana kama jeerteen ahaanteena noo fuli." Tii way shaqayn weyday Soomaan, waa tii fashil uu sameeyey. Marka munaafiqnimada siyaasiyiintaan kuu sheegaya, Deni xalay wuu dhuuntay, meesha uu jiifay wuu ka dhuuntay. Dad baa waxay dhahayaan: "Ma isagaa dhuuman kara?" Waaba macnihii haa, macnihii Qoorqoor qofkii uu rabo waa macnihii kaxayn karaa, wuuna soo celin karaa, because Qoorqoor waxaa weeye garabka Farmaajo. Waa wuu dhuuntay xalay, media sooma istaagin, ummadda uma uusan sheegin. Macnihii Qoorqooruu u dhuuntay, u gurguurtay xalay. Maantana intuu fadhiyaa? Fiiriya, maantana xagguu fadhiyaa? Howlka Badbaado Qarafuu fadhiyaa. Kooxda Badbaado Qaraf howlkii ay ku shiraysay ayuu fadhiyaa. Kamaradda inta waa lagu qabanayaa, xaggana lagu qaban maayo. Oo xalay markuu dhuumanaya maxaa loogu qaban waayey? Muxuu u dhihi waayey: "Hala iduubo, weriyaal baa la socdee, hala iduubo, Qoorqoor baan u dhuumanayaa, wiilkaasi Habar Gidirta ee Saleebaanka ah ayaan u dhuumanayaa"? Muxuu u dhihi waayey: "Farmaajo si la iga ergeeyo, macnihii lacag baan dhiibayaa laaluusha"? Muxuu macnihii markaasi media maxaa dadka loo tusi waayey? Waxaan ula jeedaa kooxda Badbaado Qaraf wejigeeda rasmigaa waad aragteen. Allaare marka xalayna wuu u dhuuntay. Intay tukatay naartana tiimtiimbataa ayuu yidhi ninkii hadda ka hor. Intay tukato ayay naartana tiimtiimbanaysaa, iyada un baana tukanaysa, iyada un baana naarta tiimtiimbanaysa. Reer koonfurka waxay yidhahdaan: naashuushadu intay ku nabto ay nebigana kaaga horraysaa. Way ku nabaysaa, nebigana iyadaa kaaga horraysa. Nebi Allah waa lay soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa iga gardaran. Waxaan ula jeedaa xalay waa loo dhuuntay. Qofka marka Deni maanta tusaale ahaan taageersan oo macnihii waan matala dhahayo, wejigiisa rasmiga waa kaa. Xalayna wuu dhuuntay, uu guureeyey, dhafar baa ka muuqata, u fiiriya wejigiisa ku noqda. Maantana wuxuu fadhiyaa kooxda Badbaado Qaraf howlkiibuu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay: "Annagu shir baan qabannay, macnihii dowlad ma jirto, ma arkaysa, waa in macnihi doorashada saas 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 saas." Waaya, waxaa ku darsataa kooxda Badbaadada Qaraf waxaa fadhiya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif u noqo iyo Xasan Cali Khayre. Ku dar Shariif Xasan nafsadiisii oo ba iyo ta waxba aanan ahayn oo shaqaalaha, ma arkayse, macnihi Hawii Daarooda. Fiiriya, hadda ka hor 8-dii February labada macnihii 12-ka iyo 2 daqiiqa markay tahay, Maxamed Mursal Sheikh ayay u dhuunteen. Fiiriya, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheikh, waa Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan. Fiiriya, ha u soo dhuuntaano.
Meediya maanta intay soo istaageen Maxamed Mursal baan u soo dhuumanay iyagoo dhahaya, ma aragteen? Maalintiina weji waxay idin tusaayeen macnihii mudaaraadka xaq baan u leenahay, waa in aan banaanbaxnaa, banaanbax silmiyaan rabnaa, banaanbax silmi, dhashiikana waan wataa, jiib gacmeedaan wataa, eerboorkaan duqaynaya, Bakaaraha hala bililiqaystaan leeyahay, macnihii suuq bacaad hala biliqaysto, daaraha hala dudumiyo, hadda iyo kow hala qaxo, mudaaraad silmiya, dabajeexaan wataa, dhashiikaan wataa, suugaan wataa. Caqli miya? Marka nimankan kooxda Badbaado Qaraf waan ognahay, kooxda macnihii Muruge iyo Macluul uu hogaaminayo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliya oo qabiilistaa, waanu ognahay 13-kii December inuu macnihii xasuuqay magaalada Baydhabo 2018-kii, madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inuu soo qafaashay si dadka ku hadla afka mayga, qowmiyadda Mayland Raxaweyn loo yaqaano, si aysan iyadu oo dadka dalka ugu tirada badan ah uguna dhulka barwaaqaysan ah si aysan waxba u noqonin, isla markaasna macnihii aysan hoggaan iyadu leedahay aanay u dooran, si mar walba dabadhilif ay u ahaadaan oo macnihii loo talsho madaxa looga taagnaado. Marka waan ognahay, laakiin kooxdan Badbaado Qaraf maxay dhaamaan Muruge iyo Macluul? Bal waxay ka sii xun yihiin kooxda Muruge iyo Macluul, 9 jeer ayay ka xun yihiin. Kooxda Badbaado Qaraf ayaa 9 jeer macnihii kasii liita kooxda Muruge iyo Macluul. Xaqiiqo weeye. Haa, waa nimanka intay taataagsadaan ay dhuuntaan, way taagtaagsanayaan, way dhuudhuumanayaan. Fayrusa hadde aniga la igu soo shubay moogta. Fayrus waxaa weeye cir iyo dhul waayo. Dadka igu xiran oo dhan inta badan ima arkaayaan. Dad badanaa isoo wacaaya, waxay leeyihiin: "Macallinow, maxaa kugu dhacay? Waayaan kuma aragno." Boqolaal Facebook fayrusay soo fureen. Yeelkadood, annaga daneenaan wadanaa, shaqadeena waa wadanaa, cid aan u joojinayno male, xaqa waa ku addimaynaa. Marka sidaasi daraaddeed waxaa kuu saaray nin la yidhaha Cabdi Xaashi, isaguna oo ka mid ah kooxda Badbaado Qaraf. Cabdi Xaashi Somaliland uu ka soo jeedaa, Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Hadda ka hor fiiriya, wuxuu u hiilinayaa kooxda Badbaado Qaraf. Hadda ka horna guriga uu ku leeyahay waqooyiga Muqdisho waxaa soo weeraray Hawiyaa soo weeraray. Fiiriya, weliba waxaa soo weeraray Abgaal, lafta loo yaqaano Harti, macnihii Warsangeliyaa soo weeraray, Harti Abgaalaa soo weeraray gurigiisii. Ugu yaraan 300 oo dada way ku dhinteen gurigaas, ugu yaraan, ugu yaraan. Yaa difaacay ma taqaanaa? Waxaa difaacay Daa'uud baa difaacay oo seediyaashiisa. Markii dambe isagoo la dili rabo waxaa macnihii la keenay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ayaa la keenay Cabdixaashi. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii sidaa u weeraray oo ma arkaysa gurigiisii ku haystay oo 300 ka dhimatay, ma arkaysa macnihii difaacii gurigiisii, maanta ma arkaayo, macnihii ma ogola nidaam iyo kala dambayn, jabhaduu u socdaa, wuxuu dhexda ka fadhiyaa kooxda Badbaado Qaraf. Xataa haddii Daa'uud la yidhahdo maanta, Daa'uudka uu seediyaasha la yahay Cabdi Xaashi, Daa'uudka ma dowladday ka soo hor jeedaan mise dowladday ku jiraan? Dowladda iyo Farmaajo kala qaadadaya. Dowladda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, laakiin Farmaajo waa nin beritoole shalay boorso watay, berina baxaayo. Markaa u fiirsatid dowladda, Daa'uudka yuu yahay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, sow Daa'uud maaha? Mise beenaan sheegaynaa? Wacbuudhan Daa'uud soomaan waaya. Cabdullaahi Sheekh Xasan sow nin Daa'uuda maahan? Hadda ma fahmaysaa? Afhayeenkii maxaakiimta Hebel Ciise, kan raadiya agaasimaha Raadiyo Muqdisho, sow Daa'uud maahan? Marka waxaan ula jeedaa dadkii shalay isagu badbaadiyey xataa oo seediyaashiisii saf meeshii uu ku saf ahaa xataa ma ahan. U fiirso Cabdi Xaashi. Waaya, hadda Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay tiyaatarkaa laygu celiyey anoo macnihii gaarigaygu wata, checkpointiga waa lay celiyey. Haa, saasuu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii Farmaajo, macnihii dartaydii Farmaajo intuusan gudbin ma gudbay sidaa la ii dhahay ayuu leeyahay. Oo adiga shalay waaba gurigaagaaba la weeraray shalay. Tan shalay maa ka hadashid? Adi hadda checkpointiyaa lagugu celiyey Cabdi Xaashi Sooman. Cabdi Xaashi checkpointiyaa lagu celiyey, right? Checkpointiga lagu celiyey, checkpointiga lagu celiyey, fiiriya, maanta meel walba uu soo dhigaya Cabdi Xaashi, odaygaas adeerkeena. Ha, macnihii Farmaajoon gudbin ma gudbay, ma gudbay sidaa la yidhi. Ha, baabuurkaaga ma gudbaayaa la dhahay, saasuu leeyahy Sooman iyo taageerayaashiisa. Waxaan u baahannahay marka Cabdi Xaashi, waxaan rabnaa markii gurigaagii Harti Abgaal ay soo weerarayeen oo Daa'uud uu kaa difaacayey, 300 oo wiil ugu yaraan ay ku dhimatay gurigaaga, adiga la rabay in lagu dilo oo lagula soo baxsaday oo Afgooye dhulka Mayland magan lagugu siiyey, taa maa ka hadashid? Dulmigii ay sameeyeen maa ka hadashid oo adigaba lagugu dili rabay gurigaagii, macnihii dad lagu laayay, kooxda Badbaado Qaraf adoo dhex fadhiya, runta maa u sheegtid? Hadda kahor baad isoo weerarteen, ha, gurigaygii macnihii baa igu dili gaadheen, Hawiyow, maxaa u dhiilaadaya Cabdi Xaashi? Waayahay, qodob kaleoo meesha qabta oo aan u baahannahay iyadana inaan ka run sheegno, walaalayaal, Cabdijanan ayaa la yidhi heshiis baa lala gelayaa. Haddana Cabdijanan waa nin Mareexaana oo Daarood ah, sida waay. Su-aalaan isweydiino, waxaa la yidhi waa wasiirka Bobland ee ma arkaysa Axmed Madoobe. Ayaan dhoweyd daduu laayay, ilaa iyo 200 ka badan buu laayay baa la yidhi. Xamar baa lagu xiray, ha, doonuu ku baxsaday baana lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, ninkii baxsadka ah haddana waxaa la leeyahay isaga oo macnihii suud wata, sharaf leh, ayaa Xamar la keeni doonaa oo aeroboorka uu ka soo degi doonaa oo dowladda heshiis laha. Su-aalaan isweydiino marka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sow qabiyaaladaysta ma ahan oo macnihii go'go'ay qodobkaasi? Oo adigu marna waxaad leedahay, ma arkaysa, macnihii wuu baxsaday, dad buu laayay, waan soo qabannay. Baxsashada haddii la baxsan karo, maxaa Axmed Madoobe iyo Deni hadda ay u baxsan laayihiin oo baqaaya oo doomahana loo soo diray ay dhaheen? Maxay u baxsan waayeen? Haddii la baxsan karo, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, muxuu u baxsan waayey? Cabdijanan iyo Mukhtaar Robow yaa tagtiig badan, yaa dagaalka ku khatarsan? Mukhtaar Robow ninkii Xamar oo 16 sano waddooyinka ay xiran yihiin, qad cagaaran uu yaallo, ninkii isku furay ma yahay min Madiina ilaa iyo geeska gees, koonfur iyo waqooyi? Haa, macnihi ma waxaad ii sheegaysaa marka Cabdijananaa baxsaday, Mukhtaar Robow waa baxsan waaye? Aniga taasaad ii akhrisay. Haddana waxaad doonaysaa dembiilihii macnihii in roog cas waa loo fidiye la yidhahdo. Waayahaye, Farmaajow soo qabiilista ma tiid? Sidaan awalba sheegi jirnay, sow ma tiid qabyaaladayste? Ha, Janan hadduu soo galo oo macnihii la katiinadayn waayo, maxkamadda macnihii lasoo taagi waayo 4 sano kadib, waxaa weeye qabyaalad cad waayo, wax la qaadan karana maantaasi ina adeeraysi waaye, waana wixii Soomaaliya meeshaan dhigay waaye 30 sano. Nin walba saamiguu helay haddaan laga sagsaagaynin, dhibaatadan maba dhaceenba. Haddii qof walba xaqiisa la siin lahaa, Soomaalida ay is ogolaan lahayd, dhibkaan oo dhan lama gaareen. Intaanoo dhiba, agoontan dabamadow, qaxootigan, rafaadkan, shisheeye inuuna maamulo, waxaan oo dhan maynan gaareen. Marka meel isla geli adiga keligii taliya Farmaajow, waxaad meel isla gelisaa, waxaad meel isla gelisaa Janan dhowr boqol oo qofood oo Soomaali buu dilay, kow. Xamar baan ku xidhnay, labo. Doonuu ku baxsaday, saddex. Doonta markuu ku baxsanaya annagu waa sheegnay. Farmaajo waxaa u yimaaday Mareexaan, odayaashoodaa u yimaaday Janan intuusan baxsan. Waxaa lagu yidhi raggaan soo daa. Wuxuu yidhi haddaan hadda soo daayay Raxweyn baa igu kacaysa. Ha, Mukhtaara ka xiran.
War Raxaweyn ma naqaanee, waryaa noo soo daabaalay, haddii kale annaga Mareexaana wax kaa qaban doona. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waa yahay, hadda idinkuma dari karee, ordaha Gedo macnihii iyo meelaha taga, maalmo kadib wuu soo baxsadaan dhihi doonaa. Sidii aan dhahnay, aan sheegnay, sidii buuna yeelay Farmaajo. Wuu soo baxsaday baa lagu yidhi. Waa meel Gorgor ay joogto, Harama Cad ay joogto, ciidan walba uu joogo. Walaal baa macnihii soo wactamaya, janis baan siinaynaa walaalayaal. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana qabyaaladda saaxiib iska eeg baan ku leenahay. Qodobkaasi Cabdijanan indhahaan ku haynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow sideeda ahaanba Hawii Daarood ha u xidhnaado. Digil iyo Mirifle waxaan rabnaa inaan u sheegno, Robow wuxuu u xiran yahay Digil iyo Mirifle u xiran yahay. Ninna ninkiisi lama haysan karo ilaa iyo iyagu ay ka raali yihiin, ilaa iyo hee iyagu ay ka raali yihiin, ninna ninkiisa ma haysan karo. Haddaba walaalayaal, horta kooxdii Badbaado Qaraf habeenkiina waxay u dhuuntaan Farmaajo iyo tiimkiisii, maalintiina shirka Badbaado Qaraf bay dhigtaan. Ummadda waxaan jirin bay u sheegaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, safaaradda Maraykanka warkii ka soo baxay maanta waad aragteen, labay noqon. Haddii ma arkaysa heshiiskaasi la geli hadda, macnihii in doorasho la galay iyagaa adkaynayo sooman. Adkaynta ay adkaynayaan extensionka Farmaajo ay u fududaynayaan. Farmaajo hal sano wuuba diidanaa extensiona, 2 sano oo kaamil ah oo kadib doorasho one man one vote loo dureeri doono iyagaa fududaynaya hadda. Ilan UN-ka markay la soo hadlaayeen, ballanta waxay ahayd haddaad timaadaan waraaqaha ayaa saxiixaysaan, haddaad diidaanna extension baa loogu daraya. Walaal baa qad ku jira. Hallo, hallo, live aa ku jirtaa, may la socotaa?
Eedi.
Waayahay, ra'yigaa ku darso.
Walaal, barnaamijka maraya susib data ku kudhiya.
Waayahay, kooxdan Badbaado Qaraf Deni xalay Qoorqoor u dhuuntay, lacaguu u geeyey, waana laga diiday. Haddana macnihii ummadda waxay u sheegayaan shir baan qabanaynaa.
Sax.
Aye, seed u aragtaa?
Runtii aragtida minaha oo baan ka abarmay baa dadkan oo iska magacaabay Badbaado Garan walaatiyo minaha kordhiyayaan male. Runtii mayba wadanka qalaasi le horan sii geliyayaan. Runtii marnaba walanin dulqaadada kornay Soomaali mayba tan hasaastay waana oo has halii jartay walaan mayba gadaalay lagu aragay waana mayba dad anis halii kornay waan anis dhow mayba dadkan ley lagu aragay bangni.
Waaya, Janan oo shalay ma arkayse macnihii buu baxsaday la yidhi oo Mareexaana, Mukhtaar Robow isagoo macnihii xiran dushiisii lagu qabtay, lagu daayey, haddana lasoo dhaweynayo laleeyahay. Haddii taasi ay dhacdo, qabyaaladaysi sooman Farmaajo.
Runtii maalinkay mayba hortay dhalinyarta oo minaha rahweyn oo booneen meel walba horta minaha siyaasadan oo hata ku jirta qabyaaleysiga marnaba kuma maran oo hata ka dhagmaayan dadkan oo madaxda ah. Runtii lankan aad argayto hata hilka haaya run lan hata geeka la ero koro qof intii minaha oo badbaadi ma anfahne.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyntii mayba lahaa dadka Digil Mirifle oo korshe laka tumadahayo minaha kugudiyo muuqanta maylaha dhalinyarta aqoonyahanka le maylaha walaal dhammaanta galantes qabsadeen. Runtii hoba lambareerugsanayna maybuwa daalika kortumade.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa muwaadin ka soo jeeda Mayland oo si toosa ma arkaysa stuudiya martida inoogu ahaa. Kooxda Badbaado Qaraf waxay tiri checkpointigaana lagu celiyey, ma arkaysa dhibaataana haysata. Habeenkiina waxay u dhuumanayaan Qoorqoor iyo waxay u dhuumanayaan tiimka Muruge iyo Macluul Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay u dhuumanayaan. Marka khulaasadeena waxaa weeye, war kuwa kuwaasi daba jooga ha ogaadaano nimankaasi in ay laba wajiilayaal ay yihiin. Ha, in ay laba wajiilayaal ay yihiin, macnihii ha ku soo toosaano hana ku soo seexdaano. Qiyaas adiga Deniyaa dhuumanaya habeennimo, Qoorqooruu u dhuumanaya, lacaguu qaadayaa, wuxuu leeyahay macnihii Farmaajo raalligarayn iga sii. A Farmaajo raalligarayn iga sii, lacagtaana qaado. Ma arkayse macnihii shirkana waa ka soo qaybgalaya. Iyagiyaa quluubun shata, iyagiyaa saas macnihii u kala dhuudhuumanaya, iyagiyaa isku maqan. Hadda ma fahmaysaa? Shaashadana waxay ku tusaayaan inay dhinac u wada jeedaan. Halo.
Asalaamu calaykum maadam.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Waa ku salaam walaalkii. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara qayb qaato programka.
Ku soco.
Marka hore waxaan rabaa kuwa xulufada qaranka habaabinta oo danaystayaasha oo maxaa la dhihi jiray meesha ku jiro, Cabdi Xaashi ka kooyahay iyo kuwa kaleeto. Aniga kuwaas horta waxaaba igala sii daran beeshan caalamka, beesha lixaad oo isku sheegaya beel caalamaan nahay. Oo maxaa la dhihi jiray maxalane intay niman isugu yeeraan inay meeshaas jabhad ku abuuraan. Horta taas waaba qalad marka ugu horeysa. Aniga aragtidayda ma u baahna Soomaaliya haddeer meel jabhado iyo waxaas in la abuuro ma loo baahno. Waxay ila tahayna James Wan iyo Momoto ayaa ka mas'uul ah wixii meeshaas ka yimaadana iyo nimankan waxay sameeyaan. Midda kaleeto oo ah ninkan la dhahayo Janan. Janan waxa waaye waa nin dhiigle, waa dhiigyacab. Maanta hadduu into nicotine soo gashto oo la yidhaha waa la soo dhaweynaya, taasna waxay ila tahay inay sumcad darro ku dilayso, ku ridayso beesha Mareexaan, saan u arka aniga.
Waay, seed u aragtaa marka seed u aragtaa marka kooxda hadda Badbaado Qaraf habeenkiina waxay u kala dhuumanayaan Farmaajo iyo tiimkiisii, maalintiina waxay ummadda u sheegayaan waa ka soo horjeednaa, kaamirooyinkay isu dhigayaan.
Iyo Soomaaliya oo dhan oo xuquuqda gelayso.
Marka taa seed u aragtaa? Xalay Qoorqooray u dhunteen.
Aniga taas waxaa waa ogahay, waxaa waaye taas qalad weyn waaye. Mideeda kale waxaa waaye qaladka shacabka Soomaaliyeed ayaa la tusayaa laba weji, wejiga kalena waa la qarinayaa, kana banaankaa loo soo dhigoyaa. Waxaa la iska dhigaa dad madluuna oo dembi laga galaa la iska dhigoyaa. Waa ifahamsamaha.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeedna kolley waxaan u malaynaa maanta inay qaan gaareen, ay fahmi karaan wax kasta, ay u jeedaan xataa miiska hoostiisa waxa ku jiro inay arki karaan ama ay dareemi karaan. Mideeda kale alxamdulilah adoo kalaa joogo, dad badanaa joogo oo wax kasta miiska soo saaraya, biyaanka soo dhigaya, marka wax qarsoomayaaba iska yar.
Aad iyo aad.
Haddii aan ka hadla Robowna, Robow haddaan ka hadlana, Robow dhowr jeer oo ku celcelisaa saan horena aad iigu sheegtay, uma xirna Farmaajo, waxa uu xiran yahay waa Digar iyo Mirifle, runta markii laga rabo, mise ma?
Nacam.
Marka Digar iyo Mirifle maalintay u soo jeestaan ay dhahaan ninkeena rabnaa, markaas dii loo diido markaas daw kale waay ma tahay walaalkay?
Nacam.
Ani Farmaajo ma u doodaayo, Digar iyo Milifna ma u doonayo, qabiil kale ma u doodaayo. Aniga naaka wiya ay waa ifahamsama.
Aad iyo aad.
Midaan u doodayaaba iska yar.
Aad iyo aad.
Runtii laakiin xaqa in laga hadlaa waajiba, aniga saa aragtidayda ah.
Aad iyo aad.
Marka boo macaano Ilaahay ha qabsaqra arrimaha insha Allah.
Waayahay, marka macnihii ma la aamini karaa dad habeenkiina Farmaajo iyo tiimkiisa u dhuumanayo, maalintiina shacabka dhahaya ma arkaysa dowladdan ka soo horjeednaa, Farmaajaan diidannahay?
Haye. James
Ma isqabanaysaa taas?
See loo aaminaa? May, waxaan isqabanayn, waa waxaan tutliminta buu isqabanaynaa, maba isku dhacdaba. Mideeda kale waxaa waaye nimankan Ilaahay markii laga cabsado, nin kasta horta waa dad gacan ku dhiigle, waa dad qaran dhacay, waa dad badeena ku shaqo leh, waa dad waxaan ku yidhi inta dembi ay galaan waa biduun xisaab la'aan. Maanta waxay la meermeerayaan realityga runta markii laga hadlana, waxay dareemeen dowlad inay soo carcarfayso, sidaas daraaddeed maxkamad iyo adduunyo isla xisaabtan inuu imaanayo, saas daraaddeed inay rabaan wax kasta miiska hoosteeda in lagu shido oo ninkan iyo maxaa la dhihi jiray askartiisa iyo maxaa la dhihi jiray waxaan uu dhisaayo in laga dumiyo, waxaan dhan la baabi'iyo, oo had iyo kow haddana Soomaaliya god ay gasho oo haddana godkeeda le ay ku jirto. Nimankan saasay rabaan.
Marka iyagu shacab uma danaynayaanaa leedahay?
Maba jirtaan ku yidhi, shacab waxay u danaynayaan male, maba laga yaabaan ku yidhi mid ka fakeraay male. Hadday shacab u danaanayaan, dad ilmahoodii Yurub geystay, Maxaa la dhihi jiray, Kenyada ugu sokaysa u joogaan. Maxaa la dhihi jiray, ninka Xasan Sheekh leeya inta qasri uu ku leeyahay Turkiya maa cadadna. Waxaan ku yidhi waxaa u dhisan warshadaha uga dhisan Suudaan u shaqeeya, way fahamsamaana bo. Waxa hanti uu leeyahay maanta male 24-ka saac annaga wuxuu noogu sheekaynaa aniga waxna ma haysto, baasaboorna mali, baasaboor Kenyaana wataa. Waayo uu beenta u sheegaa, beenta iyo ka gadmee.
Aniga wax ma mahaysta muu dhahaa?
Ya. Haa.
Oo macnihii gudaha shirkadda macnihii basaska qaada iyo aaggaasoo dhan dhulkan dowladda macnihii dadweynaha la jeexday yaa iska leh?
Ilaaha iga sarreeya. Had ma la isweydiin ma isagaaba waa inkirayaa. Waxaan haysta male, aniga baasaboor ma haysto, waxaan haysta male, hanti ma qabo, guryo ma dhisan. Bal ka waran, intee yaa loo sheegaa beentaas?
Aad iyo aad.
Marka walaala, waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed hordadaa ka kacaano, indhahoodaa kala furaan. Maanta waxaa waaye dhiiggiinii ayaa la rabaa nimanka inay daadsadaan, ay marka horena ku tuban jireen, haddana ay rabaan inay xalaashaystaan, ay ku socdaan weligood. Jaraan jaraa laydinka dhiganaa, kadibna cid idin taqaano male runta markii laga hadlo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkaysa si toosa stuudiya inoogu warramaysay. Walaalayaal, macnihii annagu mar walba waxaan soo bandhignaa xaqiiqooyinkaan soo bandhignaa. Xalay waxaan sheegnay saakay in ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu u dhuuntay ma arkayse xalay tole guriga Qoorqoor. Warkii isagaa wuu soo baxay markii ugu dambeysay. Wuxuu u dhuuntay ma arkayse Qoorqoor, wuxuu u qaaday lacag buu u qaaday. Wuxuu yidhi lacagtaana qaado, Farmaajo iga ergee, shirka waan ka soo qaybgalayaa, qolyaha Badbaado Qaraf waan lugoynayaa, dhabarkaan ka jabinayaa, ma arkayse ila shaqayso. Laakiin Qoorqoor arrintaasi waa uu diiday. Wuxuu yidhi raalligaraynta waan qaatay, laakiin lacagtan ay ii soo wadid qorshaha aad ka leedahay ma fulin karo. Lacagtiina uu ku soo celiyey Qoorqoor. Saad og tihiin, Siciid Cabdullaahi Deni markuu imaanayay magaalada Muqdisho lacaguu la yimaaday. Dad baa waxay dhahayn hub buu soo dejiyey. Mayo, hub sooma dejinin. Inta macnihii qoryaha ee faanka eeraboorka basuukiyaasha laysku sawirayay saamshuutarada marka laga yimaado oo laga xarayn doono, marka laga yimaado oo markiiba laga xareeyey, macnihii isagu lacaguu keenay cash oo Imaaraadka uu ka soo qaaday. Lacagtaasna wuxuu soo qaaday markii Cabdiweli Cali Gaas oo Imaaraadka lagu xiray. Imaaraadka markuu ma arkayse Cabdiweli uu rabay inuu kala hadlo, waxaad ogtihiin Cabdiweli Cali Gaas Imaaraadka xirtay, waxaana loo xiray lacagtii oo dekedda Boosaaso ku dhis la yiri ayuu cunay, jeeb ku shubtay. Ha marka Deni marka uu ka ergeeyey, marka ninkaan soo daaya, nin oday waaye, wixii markaasi uu qaban waaye anaa hadda qabanayo uu yidhi. Waad ogtihiin. Marka markaasuu lacagtaan soo qaaday. Marka haddee lacagtii si lagu keena male. Hadda ka hor Mustaf Dhuxulow waa loo diray Hargeysa, ma arkayse xarig beenbeena la sameeyey, way fashilantay. Marka si loo soo geliyaa la waayey. Laakiin tookadan isagiyaaba janis u helay inuu Xamar yimaado Soomaan UN kun isu dhiibaa uu yidhi. Lacag saasuu ku keenay. Lacagta markuu keenay weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gacanta ka saaray. Markii hore Sheekh Shariif iyo tiimka oo dhan uu la kulmay. Markaa kadib markii la kala dhaqaaqay ayuu Sheekh Shariif keligiis u yimaaday Deni, keligiis Sheekh Shariif isagoo socda, markaasuu boorsada lacagta uu ka qaaday Sheekh Shariif, saasuu lacagta ku keenay. Isaga marka lacaguu waday, annaga waa sheegaynaa moogta, lacaguu waday Imaaraadka uu ka soo qaaday. Lacagtaas iyada ah waxaana loogu talagalay in lagu furfuro ma arkayse siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida kuwa taageersan iyo maamul goboleedyada iyo xataa baraha bulshada. Waad ogtihiin dagaalka ugu adag waaye oo la isku hayo in baraha bulshadana macnihii taageerayaal badan loo helo. Kuwa waxaa jira saddex saddex dollar loo tuuro, kuwa waxaa jira loo tuuro macnihii boqol boqol, kuwa laba laba kun, kuwa kun kun, kuwa shan shan kun. Had walba sida ay u kala weeyihiin una kala aftahansan yihiin ayaa xataa lacagta loo siiyaa baraha bulshada, waad ogtihiin. Marka nimanka lacag la'aana inay ku dhacday haddee waad ogeydeen oo waa la shiiday meesha. Shiid ma taqaanaa? Lacag la'aan baa jirtay, there was a bankrupt. Lacagtii marka hadda beryaan macnihii waxa lagu socdoba lacagtii Deni uu keenay waay.
Marka Qoorqoor lacagtaasiyaa loo bandhigay, waxaa lagu yidhi bal adigana haye. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan barnaamij kusoo koobaynaa. Mar walba updateka inaan idin siino ayaan usoo galnaa, laakiin labay noqonaysaa hadda. Ma arkaysa macnihii haddii warqadahaas la saxiixi waayo, extension hal sana uu diidanaa Farmaajo, extension 2 sano oo deg dega loogu dhufanaya. Sidaan horeba u sheegnay, extension 2 sano kadibna macnihii doorashada hadda in la qabto oo la dedejiyo Farmaajo uu rabay, iigayaaba diidanba. Marka sidaasi daraaddeed extension 2 sano ah oo deg dega ayay beesha caalamka miiska soo saartay. Haddii doorashadii la qaban waayo, extension 2 years kadibna one man one vote toos loo aadaya. Inta ka horeysana wax badan baa la maquunin doonaa. Beebayaal buu la soo degay Farmaajo, wuxuu la soo degay yahaha, wuxuu la soo degay hub buu la soo degay. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka 2 sano extensiona miiska saaran. Optionka gaalada ay wadato waxaa weeye warqadan saxiixa 17-kii Sebtembar, kooxda Badbaado Qaraf ka soo qaybgeli mayso, doorashaa la aadayaa, way dhammaatay. Haddaad diidaan, waxaa weeye extensiona loogu darayaa martial law. Kadib wixii la rabana waa la dili, wixii la rabo waa la xiri. Waxaa weeye wixii fawdada ku dhinta nasiibkooda. Dad badan oo hadda macnihii nool oo macnihii meelaha beejajka wax kusoo qorqoraya in la weyn doono oo dhulkay ka hoos mari doonaan bay u badan tahay. Markaas intaasaan kusoo koobaynaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato Fardowsa waa la ismaquuninaya haddii la saxiixi waayo warqadda.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigay ka mid nagade.
Kadeersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado. Dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Kaalaysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Kaalaysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.